Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashuun ku hadlowna awal aqrab bini aadan naga dhigisaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usu joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho halkani waa raadiyow. Ahaan kari mayso in la afduubo, ahaan kari mayso in Habargidir ay ku milanto beelsha Kaaraan degta, ahaan kari mayso in Habargidir ay calaal u noqoto beesha Abgaal, ahaan kari mayso in Habargidir lagu qanciyo xilka waa kaa qaadayaa, dekadda u dambeysaan kaa qaadayaa, Daaroodaan la dagaashanahay, waxaan kaa qaadayaa dekadda Daaroodaan u dhiibayaa wiil Majeerteena, waxaan kaa qaadayaa airport-ka Abgaalaan u dhiibayaa, waxaan kaa qaadayaa degmada Raxan Weynaan u dhiibayaa, waxaan kaa qaadayaa maxkamadda Abgaalaan u dhiibayaa. Dhammaan wakiilka Islaamka ina Macalin Nuur, wakiilka Carabta maysku dhammaato, wakiilka dekadda airport-ka taagan ninkii la dhihi jiray ninkii Cali Balcad, maalin dhan waxay u xiran tahay magaalada gabadha Xasan Sheekh Maxamuud arooskeeda. Maalin dhan magaalada waxay u xiran tahay nin Abgaaloo boono wato canshuur goobaya. Waxaan garan waayey meesha Abgaal iyo Daarood isku dileen, iisoo sheega. Qof kastoo Habargidir waxaan rabaa inaan su-aalo: xaggee Habargidir, Abgaal iyo Daarood isku dileen? Goormay isdili jireen? Goormay isweerareen? Goormay isdhibaateeyeen? Maxaa kalifaya in dumar iyo ragba ay u diyaar garoobaan si dadkanaga ay u wanjali lahaayeen? Maxaa kalifaya in odagaas haddii Ilaahay korinaya diif kale Cabdi Qaybdiid uu codiyeysto? Maxaa kalifaya in dad iyo duunyaba dadkanaga haddii Ilaahay korinaya ay noqdaan kuwa ooyaya? Maxaa kalifaya in dumarkanaga iyo ilmahanagu ay noqdaan kuwa wadooyinka taagan oo ooyaya? Maxaa kalifaya in dekadda ganacsatadii inay dhista la rabay lagu mashquuliyo guryaha Habargidir Muqdisho jooga? Maxaa kalifaya in wiilal caloolo buurbuuran ay nagu yidhaahdaan danta Habargidiraan ka shaqaynaynaa? Danta Habargidir waa maxay? Daarood ayuu Xasan iska dhicinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud meeqanimo Daarood dilay? Xasan Sheekh Maxamuud meeqa Daarood canshuur ka soo qaaday? Xasan Sheekh Maxamuud yaa Daarood xeel ka qaaday? Xasan Sheekh Maxamuud yow dhibaateeyey? Maanta waxaa la marayaa kumanaan kun oo qoysoo Habargidir oo Muqdisho dhex ooyaya, canshuur bixiyo dan guud ah, in maantay Xasan Sheekh Maxamuud wiil youtubera ou naftiisa ku qanciyo inuu soo dhaweeyo. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir dol maxay ka hadleeyeen? Marka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxir. Marka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay Cabdikariin Guuleed inuu madaxweyne ka dhigayo. Wuxuu u sheegay Mahad Maxamed Salaad in adeerkiis inuu madaxweyne ka dhigayo. Wuxuu u sheegay Rooble biyaajada labaad inuu madaxweyne ka dhigayo. Qof kastoo Habargidira wuxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Odowaa marka la saddexaad inuu madaxweyne ka dhigayo. Dhammaantood wixii uu u sheegay Xasan maanta waxa uu ugu bedela ma yaqaano. Sidaa awgeed Xasan waa saaxir loo sheegay inuu laba mar madaxweyne noqonayo, labadii marna waa noqday. Xasan waxaa loo sheegay cidda bedelaysa inay Habargidir tahay. Xasan wuxuu u dagaalamayaa siday Fircoon ula dagaalayay reer Banu Israa'iil. Xasan waa nin og waxa uu ka shaqaynayo. Waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud niyo Muqdisho dhisow haya uu leeyahay. Waxaan rabaa odagaanaa soo hadlay, aniga Abgaalaan ahay Cabdiyow, adigana Sacadaa tahay. Maxaa Sacad iyo Habargidir loo kala qaadayaa? Intaa maxaa u fahmi weysi? Waxaan rabaa qofka Habargidirta ee magaalada soo galay Xamar 2000, 2005-tii, 2010-kii magaaladan soo galay, walaalow ma fahmi karto waxaan ka hadlaye, warkayga qaadee soo raac. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo nimanka laleeyahay khawaarijta dadka markay dilayaan waxay u soo dhiibaan karfantaadii, waa taasay dhahaan, $20-kaas qaado, waana dhimanaysaa. Annaka karfan guddi doorashaa noloma soo dhiibi karo. Walaalayaal, Abgaal waxay ku jiraan Twitter, Yaxya Caamiraa dhex fadhiya, dhammaantood kilomitarkaa go-an 300 ay ordayaan. Aree Yaxyow, aree Yaxyow, aree Yaxyow, afarta xildhibaan, afarta xildhibaan, afarta xildhibaanoo Wacaysle Dhuusa Maree mugdambayaan lagu soo xulin. Aree Yaxyow, afarta xildhibaanoo Wacaysle Dhuusa Maree mugdambeya, Gaalkacyo mugdambayaan lagu soo xulin. Kuwa taageersan waa reer Gaalkacyo. Magaalada Ceeldheer hal gabaroo Saleebaan ha joogi weyse.
Kuwii Saleebaanka ahaa mid Wacayslahi Dhuus wuxuu kusoo dhaweynayna meeshii la dhihi jiray Cadaado. Gabadhaasu dad kama dhalan, kama dhalan dad, qabiil ma lahan, cid sheeganaysa ma lahan. Qabiil gabdhahooda cid sheeganaysa aan la arkin. Haddiiba Soomaali boon cid la dhihi karo, ciddaasaa boona. Qabiil baa ogolaaday in gabdhahooda aan la guursan karin, laakiin lala tuma karo. Waa kuwa lagu sheego inay yihiin kuwa la midab sooco, la haybsooco waay. Waxaan raalli ku noqonnay 1000 gabdhoodoo waddada taagan inaan ka aamusno. Waxaan rabaa aniga Cabdi Qaybdiid shakhsiyaddiisa iyo saaxiibnimo gaara oo aan leenahay ma jirto, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Muuse Suudi oon weligiis dagaal gelin, qandaley ahaa, Runirgood aan gaarin, iyo Cabdi oo Wisil taagnaa, walaalayaal, ma sinna, ma sinna, ma sinna. Inta dadkanaga iyo inta dagaal qiimale oo Cabdi Qaybdiid ku jiray Muuse Suudi ma gelin. Muuse Suudi magaaladiisii Shabaabaa haysta. Masagawaa maalin kasta macaawina lagu bixiyaa, agaasimiyaala lagu bixiyaa, safiiraa lagu bixiyaa hal magaalo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaalada Garbahare iyo Beled Xaawo marka nin Mareexaan uu madaxweyne noqdo, waxay noqotaa magaalada Soomaaliya ugu fiican. Waxaan caawa mara ka nahay in dhulka Soomaaliya ugu fiican Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigay Ceeldheer iyo Masagawaa, taasoo Soomaaliya la baray. Walaalayaal, magaalada Gurceel lagu leeyahay iyo magaalada lagu leeyahay haddii ilay Baydhabo, miisaanka dadka ayadoo laga qaadanayo 2000 oo kiilo ayay jaadahay qaadataa Baydhabo. Gurceelna 2000 oo kiilo jaadahay qaadataa. Gurceel laba xildhibaanay leedaho baaba'a, Baydhabana 60 xildhibaanay leedahay. Walaalayaal, waxaan fahmi weynay xisaabta dowladnimaa naga qaldantay. Walaalayaal, waxaan hoos u dhignay ilaalinta karaamadii qabiilka Habargidir oo 1 million litra la waraabiyey. Walaalayaal, waxaa ooyaya caarkeennii baa ooyaya, dumarkeennii iyo ciyaalkeennii. Sidaa awgeed, walaal, haddaad raalli ku tahay, Majeerteen Dhulbahanto kuma milmo, Mareexaanna Majeerteen kuma milmaan, Ogaadeenku kuma milmo. Haddii Ilahay kula Dhulbahantaha, sideen ugu milanay Abgaal? Hal su'aal oo qof kastoo Habargidir uu fahmaayo, bal saa u fahamtid nimanka qofkaad isku calafka tihiin, saa u fahamtid. Bal gabdhahan marka hore fahamsiinayaa. Gabar baa waxay doonaysaa wiil ay jeceshahay inay isshukaansadaan, ballanna lale say isu aroosaan. Gabadhaasu ma wadanaysaa gabar wiilkaas doonaysa? Mar labada ugu celinaa, maadaama caqliga Habargidir uu fariistay oo caqli muufo ka buuxdo, ay ka adkaadeen, ka farsamo badiyeen, ka brobagando badiyeen. Islaama qaylo Abgaala ayaa markay qaylaan waxay leeyihiin Caydiid Allah u naxariistay soo qorayaan. 50 Habargidir ka daba orday. Aniga TikTokaan soo galaa, 200oo Abgaala waxay ugu faanaysaa Caydiid annakaa dilnay. Haddaad disheen, waxaan ku yiri khataraaba tihiin. Maalinka meel Caydiid joogo tikaraba 500oo 1000 mitir ma usoo gaari karteen Caydiid meeluu joogay? Waxaan rabaa marka, walaalayaal, adiga oo nina marka waxaad doonaysaa gabar, ma waxaa u wadanaysaa gabadhaas ninkii kula dooni lahaa oo asna dan kaaga xiran tahay, mise waxaad wadanaysaa mid aysan danu kaaga xirnayn ee dhimashadaada doonaya, ee gabadhaas doonaya? Waa Abgaale. Mugta siyaasaddu waa wax cadow la taaban karo waay, wax la qarqariya maaha, wax aashuun lagula adima maaha. Example, gabadhu waxa waaye waa madaxweyne ama waa ra-iisul wasaare. Gabadha hooyadeed waa guddoomiye baarlamaan, gabadha habaryarteedna waa ra-iisul wasaare. Fiiri, waa saddexdaas. Gabadha walaasheed waa ra-iisul wasaare, gabadha hooyadeed waa madaxweyne, gabadha walaasheedna waa guddoomiye baarlamaan. Waa saddexdaas. Saddexdaas waxaa kala qaadanaya Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle guddoomiyaha baarlamaanka markay goobayaan, waxay compromise la galaan nin Hawiyaha oo madaxweyne raba, ama nin Hawiyaha oo ra-iisul wasaare raba, ama nin Daarooda oo ra-iisul wasaare raba ama madaxweyne raba. Compromise la galaan. Waxay dhahaan guddoomiyaha baarlamaanka, nala goob annakoo Raxan weyna, adigana waxaan kula goobaynaa madaxweyne ama ra-iisul wasaare. Xisaabtaa ma ka qaldan tahay? Kama qaldana. Okay, Habargidir waxay ka mid tahay Hawiye. Hawiye wuxuu goobtaa madaxweyne ama ra-iisul wasaare.
Abgaal ilama goobi karo. Markaan Abgaal ka tegey, madaxweynaha waa soo qaada jiray, waa Carta, waa Nairobi oo sigay, waa markaan calanka la keenayey, waa markii aan la dagaalay Caligeedi iyo wixii la socday oo aan oo labada nin oo Habargeerta oo cayrka ah 275-ka xildhibaan ay saxiixdeen. Banaanku u yaalla madaxweynaha. Waxaa lagugu celceliyey historiga iyo taariikhda iyo iskoorada aad leedahay qof lamida ma jiro. Walaalayaal, Dhuusa Gurceel iyo Dhuusa Mareeb iyo Matabaan oo ah xuduudda ugu sokeysay Habargeer Hawiile leeyihiin ayaan 2008-dii bishii sideedaad sagaalaad Khawaarij kula dagaalnay. Khawaarij waxay deganeed afka Balcad ilaa Kaaraan, meesha laleeyahay Global. Cabdi Qaybdiid iyo Goobaanle iyo Indhacadde ayaa Global oo Beexaaniya ka dagaalamayay oo jira Wacbuudhana. Global iyo Kaaraan iyo Fagax iyo CC Khawaarija haysatay. Xilligii waxay haysatay annaku aan iska difaacaynay. Khawaarijta ka soo baxda Kismaayo waxay ku nasan jirtay Balcad, waxay ku caana cabi jirtay meeshii la dhihi jiray Basra, waxay gabdhaha looga qaadi jiray Kaaraan, waxay mari jireen Caliyaale iyo Cadale iyo haddii Ilaahay ku roon yahay afarta tuulo Ruunurgood, waxay mari jireen dhulka Wacaysle, waxay mari jireen Ceelbuur, waxay ku geel qalan jireen haddii Ilaahay ku roon Ceelbuur. Beledweynay haysteen, Jowhar ayaa xarun u ahayd. Kadib waxay aadi jireen Gurceel iyo Dhuusamareeb iyagoo intaas wata. Qabiilkii iska dhiciyey saakay waa dullaysan yahay. Qabiilkii la dhex mari jiray oo intaas la dhex socday oo wiilal Habargidira iyo dowlad Soomaaliyeed ciidankeed iyo AMISOM ay xoreeyeenna maanta waa baar sare. 40 senataray leeyihiin, 40 waxay leeyihiin safiir. Sidaa awgeed, walaalayaal, aboorku waa dadaal badan yahay, uraagaduna waa ganacsi badan tahay, labadooduna ma lahan matalaad. Waxaan rabaa marka mid inaan ku sheego: qabiilka Oraaga la leeyahay qabiilka ke Etoobiya ugu ganacsiga badan waaye, maamul goboleed ma lahan. Aboor ninka la yidhaahdana waa ninka baadiyaha ugu dabaqyada badan, gurigiisa ma ilaashan. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego: Habargeed waxay baratay sida guryaha loo dhiso, sida hoteelada loo dhiso, sida maqaayadaha loo furo, laakiin Habargeed miday aysa fahmin sida canshuurta loo qaado ma baran. Abgaalaa wuxuu bartay sida canshuurta loo qaado. 200 oo boonoo wataa iyo masiixidu waa la karkariyey, waa la baabi'iyey, waa lagu dul noolaaday. Maxaa yeelay aboorka shaqada ou qabto waxaa ku nool mas iyo abeeso iyo dabagaalle iyo kudkuda balaayo ayaa ku nool gasha. Weli aboor go-aan kama gaarin guriga aan dhisaayo sheed aan u sameeyo. Waxaan taagan dhahay marka annaga Hawiye qabiilka la yidhaahdo Daarood ay isdagaalaan waa annaga.